Bismillahi raxmaan raxiim. Dumarka Soomaaliyeed ee doonaya inay siyaasadda galaan ama siyaasadda ku jira, waxa aan kula talin lahaa talo yaroo nasteexa ah oo walaaltinimo ah in ay Ilaahay u soo noqdaan. Siyaasadda raggiibaa waxba ku waayey, surwaal iyo rag la daba cararo waxba laguma helo. Cilmiga qofka bartayna maaha inuu kamarad soo hor fadhiisto. Cilmigu shakhsiyadaada iyo dabeecadaada ayuu ka muuqanaya. Cilmigu waa inuu kuu sheego adduunka inaad wax yar joogayso, in laga tegayo iyo sababta loo joogo. Cilmigu maaha in laysku daydo gumaystaha oo habkiisii dowda. Maanta qofkii caqli leh, rag iyo dumarba, wuxuu ka cararaya inuu siyaasadda galo, waayo fusuq baa ka soo socda. Reer galbeedka 500oo sano may gaadhin halkii ay dadka ugu ballanqaadeen, mana gaadhayaan, waayo waxay ku salaysantahay cadaalad darro. Sidaas darteed waxaan idin odhanayaa, siyaasad waxba laguma helo. Diintaada way kaa kaxaynaysaa, dadku way kugu nacayaan intaad iska joogto. Xitaa fikirkaaga maaha fikirka siyaasadda, fikir gumaysi ayaad hirgelinaysaa. Waxaan idin odhanayaa, Ilaahay u soo noqo oo guryihiina ku soo noqo.